Dhinaca kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaarsiisay qaar ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation ayaa maanta kulan magaalada Muqdisho xaruntooda waxay kula qaateen agaasimayaasha isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation deeq raashin ay u gaarsiin lahaayeen dadka bukaanada ee ku jira isbitaaladaasi. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan. Waxa uu sheegay ujeedka kulanka inuu ku saabsan yahay in maanta deeq raashiin ah ay gaarsiiyaan isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, sida isbitaalka Madiina, Banaadir, Keysaney, Laasaleeti iyo sidoo kale isbitaalka Daynile ee magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen hay-adooda inay u xil saaran tahay in ay caawiso dadka danta yar ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaaladaasi ka shaqeeya, islamarkaana waxa ay tilmaameen in ay ku faraxsan yihiin in hay-adda Hormuud Foundation deeq raashiin iyo sidoo kale lacag ay gaarsiiso isbitaalada ay ka howlgalaan, iyagoona ka hadlay xilligani dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira isbitaalada ay ka howlgalaan. Intaasi kadib mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation iyo sidoo kale agaasimayaasha isbitaaladaasi ka shaqeeya waxay tageen isbitaalada ay ku jiraan bukaanadaasi, iyagoona gaarsiiyey deeq isugu jirta raashiin iyo lacag loogu talagalay in dadkaasi ay ku caawiso hay-adda Hormuud Foundation. Isbitaalka Banaadir oo ka mid ah isbitaalada ay tageen mas-uuliyiinta hay-adda Hormuud Foundation, halkaasi waxaa kula hadlay warbaahinta Cabdirasaaq oo ah agaasimaha isbitaalka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, waxayna ka warbixiyeen ujeedka halkaasi ay isugu yimaadeen. Waxaana marka hore hadalka ku hormaray guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Cabdulaahi Nuur Cusmaan.
Waxaan joognaa isbitaalka Banaadir, annaga oo maanta ku jirna hawshii aan kaalmada ku gaarsiinaynay, haddii aan nahay Hormuud Telecom Foundation, isbitaalada waaweyn ee ku yaalla magaalada tan Muqdisho. Hadda waxaan joognaa isbitaalka Banaadir oo la yidhahdo isbitaalka hooyada dhallaanka ah, isbitaalka ugu weyn ee hooyada dhallaanka ee dalka Soomaaliya. Isbitaalkan oo runtii adeeg mataqaanaa weyn oo ballaaran oo muhiim u ahay bulshada Soomaaliyeed, oo ah adeeg aanan lacag laga qaadin, isbitaalka ugu weyn ee xagga referralka la yidhaahdo ama dadka loo soo gudbiyo. Isbitaalka hadda waxaa ku jira dad badan oo soo xanuunka shuban biyoodka oo kamid ah dadka ay soo barakicisay abaaraha ka yimid gobollada dalka Soomaaliya. Hormuud Foundation ma ahan markii ugu horreysay oo aan isbitaalkan kaalmo aan keenno.
Iyo waxaas ay heshiiskooda ahaa inay daawooyin keenaan, ayagana wixii kale ay dhiibeen. Waxa ay qaateen 22 qof oo shaqaalaha macal adeege. Maarata waa arki kartaan, kuma filla shubanka oo 24 hours ah, 200 waa ka badan inta jirto. Marka waxaan rajaynaynaa ayadoo hadda oo siduu guddoomiyaha sheegaya biyahana ay saaka naga go'een, xaaladdaas culusna waa ku jirnaa. Marka waxaan ka rajaynaynaa in nala socdaan, tanna waa ka Ilaahay idinkiisa ajiibaynaa, khayr Allaha siiyaan dhehena Ilaahay idinkiisa intay naga gaartaba. Laakiin isbitaalka shaqadu hayo maanta waa ugu adag tahay, magarate. Marka waxaa la rabaa in aan cid kastaba ay isbitaalka indhagaara ku fiiriyaan haddii Ilaahay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabiri, telefishinka Somali News, Muqdisho.